Warkaasi daawadayaal wuxuu idinkaga imaanayaa TV-ga Somali Cable. Haatana waxaad kusoo dhawaataan wararkii caalamka, kuwii Great Britain iyo sidoo kale xubintii cayaaraha. Wariyaha iyaga Saalim Salaad Dhoore ayaa u diyaara.
Can now announce the result of today's recorded votes on motions relating to the United Kingdom's withdrawal from. In respect of Mr. Kenneth Clarke's motion J, Customs Union, the ayes were 264, the noes were 272. So the noes have it.
Golaha baarlamaanka ee waddankani Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku dayayeen habka looga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradan Yurub. Habeenkii xalay oo iskugu yimaadeen golaha baarlamaanka in ay falanqeeyaan islamarkaasina ay u codeeyaan 8 qodob oo ay soo bandhigeen rag iyo haween siyaasadda waddankan Britain magac dheer ku leh, ayaa uu codeyntii kadib gebi ahaan golaha baarlamaanka qaar badan oo ka mid ah waxa ay ka soo horjeesteen qodobadaasi. Qodobadaasi midka ugu horeeyay ayaa waxa uu ahaa in waddankan Britain Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay iskaga baxaan iyagoonan wax heshiis ah aanan la yeelanin. 160 mudanayaasha baarlamaanka ayaa ogolaaday, halka 400na ay markaasi ay kasoo horjeesteen. Sidoo kale habka kastamka ayaa la isku soo hadal qaaday, islamarkaasina 188 qofood oo baarlamaanka ayaa ogolaaday, halka 283na ay kasoo horjeesteen. Habka Norway ee haatan ay markaasi ay ula dhaqanto Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa iyadana loo soo bandhigay golaha baarlamaanka ee waddankan Britain. 65 ayaa ogolaaday, halka ay markaasi ay kasoo horjeesteen 377. Sidoo kale Clark oo hore u ahaan jiray xogayaha guud ee wasaaradda maaliyadda ayaa isagana waxa uu soo bandhigay hab cusub oo kastamka ah. Waxaa kasoo horjeestay 272, halka ay markaasi taageereen 264. Xisbiga Laybarka ayaa iyagana waxa ay soo bandhigeen qorsho habka looga bixi karo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Waxaa kasoo horjeestay 307, halka 237 ay ogolaadeen. Sidoo kale Article 50-ga in gebi ahaan la baabi'iyo ayaa waxaa taageeray 184, halka ay markaasi ay kasoo horjeesteen 295. Sidoo kale in waddankan Britain dib loo sameeyo referendum ku saabsan kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ayaa 139 ay ogolaadeen, halka 422 mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Britain ay kasoo horjeesteen. Taasi micnaheedu waxa ay tahay in halka iyo halka loo kala dhaqaaqi waayey golaha baarlamaanka, islamarkaasina xal ay u la'yihiin in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Hadalkoodana uu kusoo afjarmay "No have it, no have it." Facebooka ayaa waxa ay mamnuuceen qolooyinka xagjirka caddaanka ah ee lagu magacaabo white nationalismka. Qolooyinkan ayaa waxa ay ku caanbaxeen nacaybka dadka ajnabiga ah, islamarkaasina muddooyinkii dambe ayaad waxaad moodaa in ay u soo jeesteen dadka muslimiinta ee ku nool caalamka. Facebooka madaxooda sare ayaa waxa uu maanta uu ku dhawaaqay in uu gebi ahaan uu baangareeyey ama uu mamnuucay in ay qolooyinkani ay soo galaan Facebooka, iyagoo inta badan kusoo gudbiya nacaybka ay markaas ay u qabaan dadka muslimiinta. Ra-iisul wasaaradda waddanka New Zealand oo codsi gaar ah u dirtay madaxa sare ee Facebooka ayaa uu ogolaaday, islamarkaasina uu maanta uu ku dhawaaqay in uu mamnuucay qolooyinkan white nationalismka ee ku nool caalamka inay isticmaalaan Facebooka. Gaari weyn oo ah nooca xamuulka ayaa habeenkii xalay waxa uu dul maray dad badan oo markaasi goob ku yaranasanayay. Gaarigani oo markaasi dilay ugu yaraan 32 qofood, islamarkaasina ay ku dhaawacmeen 9 qofood, ayaa waxa uu ka dhacay gobolka lagu magacaabo Solala Oo ka tirsan galbeedka waddanka Guatemala. Ciidamada booliiska ayaa waxa ay sheegeen in ay haatan gacanta ay ku hayaan darawalkii gaarigaasi, islamarkaasina ilaa ay haatan aanan la ogeyn sababta keentay in uu dilo dadkani aadka u tirada badan ee markaasi goobtaasi fadhiyey. Haatanna waa xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Kooxda Manchester United ayaa waxa ay maanta ay ku dhawaaqeen in cayaaryahanka Pogba aysan ka iibin doonin kooxda Real Madrid. Arrintan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey ee kooxda Real Madrid uu haatan dib ugu soo laabtay tababarahoodii hore Zinedine Zidane, uu doonayo cayaaryahanada ugu caansan caalamka si uu markaasi dib ugu soo celiyo magacii weynaa oo ay lahaayeen kooxda Real Madrid. Cayaaryahanada uu markaasi doonayo ayaa waxaa ugu horeeya Pogba, oo markaasi uu doonayo in khadka dhexe ee kooxda Real Madrid uu wax weyn uu markaasi uu ka bedelo. Laakiinse madaxda sare ee kooxda Manchester United ayaa waxa ay sheegeen in kooxda Manchester ay haatan iyagabay u baahan yihiin laacibiin siiba khadka dhexe iyo weerarka. Waa Saalim Salaad Dhowre, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteeni Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable, bariga magaalada London ee waddankani Britain. Wararkani Britain iyo kuwa caalamka waxaa fududeeyey shirkadda travelka ee Salim Travel and Tourism. Haddii aad markaasi doonayso in aad tagto safarada kala duwan ee loo yaqaano baggageka, mar waliba Saliim Travel waxa ay kugu soo dhoweynayaan gacmo furan.
We are Salim Travel and Tourism. We are just one call away. You pack, we plan. Call us today at 0208 077 4718. Salim Travel and Tourism.